Soo dhawaada akhyaarey, muuqaalka saddexaad iyo qubanaha Barrow Show ayaynu ku kulmi doonaa. 25-ka May 2025 ayaan idinla hadlayaa caawa. Barnaamijka qodobada aan idinkugu haya waxaa ka mid ah Isaias Afwerki, madaxweynaha dalka Eritrea, oo kabaha la dulmaray dowladda Etoobiya iyo ra-iisul wasaare Abi. Waxa uu ku tilmaamay dalka Etoobiya inuu sii kala furfurmayo, islamarkaana iyagoo wata quwado shisheeye ay shacabkooda baabi'iyeen. Xiisada labada dal ee Addis Ababa iyo Asmara ayaa cirka isku sii shareeraysa. Haddaba khudbadda uu jeediyey ra-iisul wasaare, aan idhaahdee madaxweynaha dalka Eritrea Afawarqe, ereyada dhaliisha ah ee ku jiray maxaa lagu tilmaami karaa? Muxuuse yahay qorshaha dowladdiisu ay damacsan tahay? Ma dhimbilo ayuu kusii shiday xiisada u dhexaysa labada dhinac? Suuragal sama tahay dagaalkii gobolka Tigray inuu dib usoo laabto? Waxaan eegi doonaa warbixino kala duwan oo ay qorayaan warbaahinta adduunka oo khudbaddii uu jeediyey Afawarqe ku tilmaamay inay aada u adag tahay. Dowladda Maraykanka ayuu sidoo kale fariin uga diray Casmara. Barnaamijka ayaan qodobkaasi si gaara inta ugu badan aan ku faaqidi doonaa xiisada labada dhinac u dhaxaysa, maadaama sooyaal dagaal oo qoto dheer ay leeyihiin oo dhinacyadan ay horay u dagaalameen. Waa markii ugu horeysay ee Afawarqe uu u jeediyo eedeyn kulel Etoobiya tan iyo markii uu xafiiska yimid ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee hadda talada jooga, Abi Axmed. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Suudaan oo iska fogeysay eedeymo loo soo jeediyey. Fuusto adag ayaa loo riixay Suudaan. Waxaa la yidhi hubka kiimikada ah ayay isticmaaleen, iyadoo cunaqabatayn kale oo dheeraada lagu soo rogay Cabdifitaax Burhaan. Laakiin wasaaradda amuraha dibadda Suudaan waxay tiri tani waa ujeedo iyo weliba eedeyn aan sal iyo raad lahayn oo lagu dhalan rogayo guulaha militarigeenu ay gaareen. Eedeyntaasi loo jeediyey maxay tahay? Hubka la isticmaalana maxaa laga yaqaanaa ee khatarta ah oo ay Maraykanku soo jeediyeen in uu qalad ahaa? Warbixin ayaan arrintaasi idinka sii doonaa. Inta badan gobolka Geeska Afrika ayaan dul wareegi doonaa. Dhinaca kale, Shiinaha markii ugu horreysay ayay albaab cusub ku fureen Maraykanka. Indonesia ayay ka degeen loolankii gobolka Aasiya ka taagnaa ama qaaradda Aasiya, gaar ahaan koonfurta. Indonesia ayuu hadda dul joogaa. Maxay labada dal sheegeen? Muxuuse yahay dagaalka dhaqaalaha ee halkaasi ka bilaabanaya? Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, si kooban ayaan u dulmarayaa barnaamijka intaan wada joogno. Soo dhawaada mar kale. Dalka Eritrea ayaa u dabaaldegay markii Etoobiya uu ka xoroobay 34 sano ka hor. Ra-iisul wasaaraha, aan idhaahdee madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, oo ah nin intii wadankaasi uu xor ahaa madaxweyne ka ahaa, ayaa khudbad ka jeediya fagaalo ku yaala Casmara. Waxa uu yidhi Etoobiya waa dal dhibaato ku ah Geeska Afrika, jiritaanka xasiloonida iyo horumarka qowmiyadaha wadankaasi ku nool ee Itoobiyaanka ah. Wixii ka dambeeyey Etoobiya markii ay qaadatay nidaamka federaalka, waxay aada u biritaartay, buu yidhi, arrinta la xiriirta qowmiga iyo qabaa'ilka Etoobiya in qoorta la isku geliyo. Eeg, buu yidhi, dagaalkii Tigre waxaa loo adeegsaday ciidamo shisheeye oo lasoo karaystay. Ma sheegin ciidamadaasi dalka ay ka soo jeedeen, laakiin waxaa xusid mudan in dagaalkaasi ay qeyb ka ahaayeen ciidamada wadanka Eritrea, taas oo xitaa dadka Tigreegu ay sheegeen inay ula dhaqmeen si adag intii dagaaladu ay socdeen. Tigreega halkaasi waxay ku waayeen madax jibaalkii iyo dadkii ugu waaweynaa dhanka siyaasadda uu ka mid ahaa Siyu Masfin iyo dad kale. Siyu Masfin waxau ahaa wasiirkii amuraha dibadda Etoobiya xilligii uu dalkaasi maamulayay ra-iisul wasaare Meles Zenawi, oo Soomaalidu ay si weyn u garanayso. Weliba markii ciidamada Etoobiya ay Soomaaliya joogeen, waa wasiirka amuraha dibadda ee qadiyadaasi ka gaday caalamka Siyu Masfin. Isaga oo god ka dagaalamaya ayay ciidamada Etoobiya dileen kadib markii uu diiday doorashadii Abiy Axmed uu sanduuqyada dhigtay Addis Ababa iyo meelo kale, aadna dadku ay uga soo horjeesteen. Isagoo sii hadlaya waxa uu yidhi arrinta dagaalada iyo dib u dhacan waxa ay muujinaysaa in dhibaatooyin kale ay bilaabanayaan. Dowladda Etoobiya ayaa la warinayaa, sida warbaahinta qaar ay tilmaamayaan, in mucaaradka Eritrea ay xafiisyo ka siisay Addis Ababa, taasina waxay dhalisay labada wadan inay aada u kala fogaadaan. Ra-iisul wasaare Abi ayaa ku guuleystay jaa-isada ama abaalmarinta Nobel Peace Prize-ka Markii dagaalkii Badme ee labada dhinac u dhexeeyey oo ay dadka fara badan ku dhinteen, waa Eritrea iyo Etoobiya, uu meesha ka saaray oo xal u helay markii uu xafiiska talada wadankaasi laga hogaamiyey Addis Ababa uu la wareegay. Dhinaca kale, madaxweyne Isaias Afwerki ayaa hadda dhaleecaynta uu jeedinaya waxa ay leeyihiin dadka qaar waxay muujinaysaa inay xaaladda uga sii darayso. Waxauu yidhi ilaa iyo 80kii sane ee ugu dambeysaba Etoobiya meel fiican kuma sii socon, taasoo xitaa dhalisay dadka Itoobiyaanka inay ka cuqdadoobaan qarankooda. Innagoo taasi ka duulayna, waxay noo muuqata, ayuu yidhi, dagaalkii Tigre inay soo laabanayaan. Ma sheegin markan Eritrea in dhinaca Tigreega ay kasoo safan doonto, maadaama dhinaca Addis iyo Abiy ay markii hore ka safnaayeen. Labada dhinac ayaa waxaa muuqanaya in dagaal ay markan iskula jeesan doonaan, iyadoo khubarada arrimaha ammaanka ee gobolka Geeska Afrika ka faalloota ay leeyihiin Etoobiya iyo Eritrea isma seegana, waana qasab dagaal deg dega inuu gobolkaasi ka dhaco. Wixii ka dambeeyay markii ay ku dhawaaqday Etoobiya inay raadinayso dekad inay ka hesho Badda Cas, ayaa waxa ay xaaladdu noqotay mid aada labada dhinac uga sii darto. Goortaasi Eritrea waxay isbahaysi la samaysay dalka Masar oo ay Etoobiya isku hayaan biyo xireenka ay ka samaysay Addis Ababa webiga Nile. Dhinacyadan ayaa hadda isku muuqmuuqanaya gobolka Geeskana. Waxaa la leeyahay markan oo dunida ay xaalado adag oo qallafsan ay ku jirto, Etoobiya iyo Eritrea waxay u muuqanayaan inay fooda isdari doonaan. Barnaamijyada soo socda ayaan ku eegi doonaa arrintaasi. Haddii dhinaca Suudaanna aan dul maro wararka ka imaanaya, dowladda Suudaan ayaa iska fogeysay eedeyn loo soo jeediyay oo ku saabsanaa inay isticmaaleen hubka kiimikada, taasi oo loo adeegsaday weerar lagu qaaday kooxda mucaaradka ee RSF ta loo yaqaano ama Dacmu Sariic haddii afka Carabiga lagu fasiro, ama loo yaqaano ciidamada birmadka deg dega ah. Marka la fiiriyo, afhayeen u hadlay dowladda, gaar ahaan wasiirka warfaafinta oo lagu magacaabo Khaalid Al Casayr, ayaa sheegay in eedeyntaasi ay tahay been abuur siyaasadeed iyo qalloocin xaqiiqada loogu talagalay cadaadis siyaasadeed oo waddankiisa lagu saarayo. Isagoo sii hadlaya waxa uu yidhi: warkan ayaa yimid maalin kadib markii Maraykanku uu sheegay in uu go-aamiyey ciidamada militariga Suudaan inay adeegsadeen hubka kiimikada intii uu socday dagaalkii sokeeye ee dhiigga badan uu ku daatay ee sanad ka hor ka dhacay gudaha wadanka Suudaan, taasi oo keentay in la saaro cunaqabateyn cusub militariga ninka hogaamiye ee General Burhan. Wasaaradda Amuuraha Dibadda ee Maraykanka ayaa Khamiistii la socodsiisay Koongareeska dalkaasi go-aanka ka soo baxay, iyagoo cunaqabateynta la dhaqangelin doona baa layidhi muddo 15 maalin ay soo socota. Cunaqabateynta waxaa ka mid ah xayiraad la saaray dhoofinta u dhoofitaanka Maraykanka ee madaxda Suudaan qaarkood iyo weliba joojinta maalgelinta iyo deyn qaadashada dowladda Suudaan garabka Burhaan ay sameynayso. Xamiidati ayaa horey Maraykanka, waa ninka RSF ta hogaamiye ee Imaaraadku ay taageeraane, Maraykanka waxay horey ugu soo rogeen cunaqabateyn ballaaran. Dagaalka ka soconaya Suudaan inta badan dadka ku dhinta waxay gaarayaan tobannaan kun oo qof, sida ay ku warantay Qaramada Midoobay. 13 milyan oo qofna waa ku barakaceen. Xaalad bini aadanimo oo adagna waa ay ka taagantahay halkaasi, sida Qaramada Midoobay ay tilmaamayaan. Laakiin ilo madax bannaan ayaa sheegaya tirada dadka barakacay inay aada u badan tahay. Wasaaradda Amuuraha Dibadda Maraykanka ayaa ku baaqday in dowladda Suudaan ay joojiso isticmaalka hubka kiimikada ah si loo ixtiraamo, baa layidhi, howlgalka caalamiga ah iyo heshiisyadii horey looga gaaray hubkaasi ee la yidhaahdo Chemical Weapons Convention, taasi oo mamnuucaysa isticmaalka hubkaasi, maadaama dhimashadiisuna ay deg deg tahay, dadkana uu si adag naqaska ugu dhajinayo. Afhayeenka dowladda ahna wasiirka warfaafinta Alcasayr ayaa sheegay sheekadan inay tahay been abuur, Maraykankana ay ahayd inuu ka fiirsado. Imaaraadka mar walba waxa uu beeniyey inuu kooxda RSF ta taageero, laakiin waxa ay muujinaysaa inay si weyn kooxdaasi u taageerayaan. Dowladda Shiinaha ayaa markan albaab cusub ku furaysa reer galbeedka iyo Maraykanka, iyagoo si weyn u soo dhaweysanaya wadanka Indonesia. Ra-iisul wasaaraha dalka Shiinaha Li Qiang ayaa waxa uu gaaray maanta oo Axada, si rasmi ahna u booqday magaalada Jakarta ee caasimada dalka Indonesia, isagoo la kulmay madaxweynaha cusub ee wadankaasi ee dhowaan la doortay, Ninka lagu magacaabo Prabowo Subianto, sida ay ku warameenba warbaahinta labada dal oo xiganaya xaaladda ugu dambeysay ee socdaalkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Indonesia ayaa laga soo xigtay hadal aada aysan u jeclaysan wadamada reer galbeedka. Wuxuu yidhi kalitaliska ma aha wax fiican, in dhaqaalaha adduunka si gaara loo xirtanaya Indonesia ma aqbali karayso. Canshuuraha xaddhaafka ee Maraykanka uu soo rogayana ma aha kuwa la aqbali karo. Sidaasi darteed dowladda Indonesia waxay u janjarsanaysaa dhinaca Shiinaha oo ay hadda noqonayaan saaxiibo aada isugu dhow. Waxa uu sidoo kale sheegay dalkiisa inuu soo dhaweeyo warshado cusub oo Shiinaha tan iyo wixii ka dambeeyey markii Maraykanku uu ku dhaqaaqay in cunaqabatayn adag uu ku soo rogay dowladda Shiinaha, taasi oo ah dagaalka dhinaca aan idhaahdo ee dhaqaalaha ee labada dhinac. Ra-iisul wasaaraha Shiinaha ayaa bilaabay booqasho uu ku marayo wadamada Koonfur Bari Aasiya ka hor inta uusan u gudbin baa layidhi Malaysia, oo la filaya inuu ka dhaco shirka Shiinaha iyo wadamada Khaliijka oo ay aada uga hadli doonaan arrimaha dhaqaalaha. Booqashadana waxa ay kusoo beegmaysaa kadib safar uu bishii Abril dhammaadkiisii madaxweyne Jinping uu ku tegay dhowr gobol wadan oo gobolka ah, balse uu ka reebay dalkaasi Indonesia, Maleeshiyana uu kusoo gabagabeeyey. Xoojinta iskaashigan ayaa noqonaya mid labada dhinac aada u soo dhaweynaya, iyadoo xaaladdu ay u muuqato in hadda Shiinaha uu albaab cusub oo dagaal dhaqaalaha uu ku furayo wadamada galbeedka, gaar ahaan dalka Maraykanka. Indonesia oo ah wadan jasiirada u badan waxa uu hadda u muuqanayaa in uu u wareegayo wadanka Shiinaha, maadaama warshadihii ugu badnaa ee Shiinuhu ay hadda wadankaasi imaanayaan. Dhinaca Qasana xaaladda ayaa kasii daraysa. Ciidamada Israa'iilna waxay caawa sameeyeen duqeymo kala duwan oo dhowr ah, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in dhimasho iyo dhaawac ay jiraan. Telefishinka Al-Jazeera ayaa tilmaamaya in markaa dagaalka laga yimaado xaaladda bini-aadinimo ee ka taagan magaaladaasina ay aada u adag tahay. Akhyaartii nala socotay tibintii ugu dambeysay caawa iyo qubanaha Barrow Show intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.